Bismillahi raxmaan raxiim. May salaamay wafdiga hogaamiyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyihii hore baarlamaanka, oo in iska jiraan xildhibaano iyo senataro iyo dadku socda xisbiyaalka oonay tahay midoobi hamarnayn ku kooyan oo hana deersiyan deeqdasay oonay tahay lahanka gurmidi dadka oo fatahaadda daadka deeri Berdaale, degmada Berdaale. Anoo ka hadalow magaaga dadweynaha ka nool degmada Berdaale, gobolka Baay, mayba mahadnagaane deeqdasay hana deersiyen. Deeqdaas oo lanka talagalay 600 oo qoys, mayl ka wareejinay oo beesadii adaati laka wareejiyey guddiga gurmadka oo usuun heer degmada ah oo hogaamiyayaan culimada iyo notay ganacsatada. Beesadaas oo laka qeybiyi doono qaabkii oo macaawinooyinkii ha ku maray lanka qeybiyey dadkii wala dhibaatada ee deeri liiskisho laka wadi doono 600 qoysna ina la siiyey sidii lanka talagalay deerta. Mayna ballan qaadanaya ini oonay tahay intii lanka talagalay oo xaqan lahayti hela doonaan hoob Ilaahay er. Markii oo la dhiiban haddana dadkii ha dhiibi liiskii laka dhiibi oo lan diro doona siin ogaadan inta la siiyey. Lankasta oo waa la siin telefoon jay weeri doonaan, warsado doonaan ini beesadeeda la sii rungata ini beegata. Marka dadaalkaasayna muujiyi doona insha Allah in alla intii ha dhiibti intii sheenta ajari hasanaad alla ku sii iidana mahadsan.
Hana dadema degan aragahaytan ceelki biyo hata waa geeb geeb duwet wala nagadahay, laakiin todobaad un intan koyna jana korrey ku fiiriyaani wali iska daramaya musquloogi iyo biyoogi. Ceelku umadus hanin binaawadi tumo ilaa masac geela ka shaqeeya tubiyaalki magaalada ka jiran ganacsata isxilqaantiya yaa tubiyaalki intii ceelki walaay biyo dhusqal dhuriya intaas kubacdi matoorka la shidi. Marka caafimaad darro wali hata zaa'id araawun ku jara deegaanada iyo degmada dhateeba dhilmaayo eedan ku kati dadkina binaankaasa jiifaan cudurrada ku dhalada korata shuban biyood takhaatiirta iyo basiin sheego doonaan walay aragdeen walaal siin dhimanba shuban biyood hata oo yaa bilaawday, malaria bilaawatay, nafaqa darrada saasaatow. Marka walisin lanaa eed iyo eedan ka faraxsana booqashada tiidin waan hasiin ka dhawaayana.
Una mayba ku soconne isbahaysigii madasha qaranka ku soconne, xildhibaanadii qarankana ana iyo wali arday taakuleen la aruyay dhata ku jarni, laakiin tan un geeka ku soconno maybu aha isbahaysigii madasha qaranka oo hanka deegdi dhammaan meelogii wala ku dhiyan kulle aragtay deeqa inta tabartii hayti, maadaama ay hata dawladan hayn dhaqaalo badan mahaysan isim dareema kortan, laakiin isxilqaan iyo xilkasnimo iyo sida linku danqadi dhibaatada dheyda daraadee yaa maybu aha qarash lahan aruuray lahaska dadariyo ku talagalka laha suubi maybu una hataa hala talani runtii madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dadkii xogaalka hataa taleeda ha wadaajini waliba ha ka talagalnay, maadaama qarashaas inin badanayna una wali una aruurini aragday nagati meelal erhaw Beledweyne oo toban iyo dhowr qofood ka dhamadan yaa wal kastaba aragday caalamka oo dhan iyo macal Soomaalida banaan barkow laka dhaki Berdaala may laka dhakay meelo lamaad oo haka higdani ata. Marka ku talagalka un hasuubini marka dhowr meelood kale oo aragday iyaan dhibaatooyin laha ku gudbiya jireen. Marka may ka talagalnay una howlun hata geeka la socodna waliba waaha degmada Berdaala ilaa 600 qoys ini una galanta deersin yaa ka talagalnay. Meelo kale un wal deersi doon may kumadaha Xudur oo yoon siin unan ka talagalnay ilaa 300 qoys ani siin wala ku sii. Meelal araw Buur Xakaba ka talagalnay iyoon dadko boholooga waaleeno oo idoo ku kay dhibaataysan laha sheeg iyoon 100 qoys yaan ka talagalnay. Taakuleenta un hata la socodna biyaajadan intaasu waliba rajeeyane qayladhaan badan jarta inii aragday muxsiniinta Soomaaliyeed dalkii dibadiis rooga iyo xisbiga iyo taageerayaashii waliba runtii laka ballamay ini taakuleenta intan ka ekaana dhibaatooyinkii eeda aan weli inteeganyiin waxyaalo badan kale liinbaahdo doona ini howlana sii socota yaa laka heli eeda gurmudlinka jara, laakiin biyaajidan hati geek walaa un la soconna una hala deerin walaaladan ani una hawlo booqna intaasu kolley waliba siin ku rajeeyana insha Allahu haddii wafdigii hortaan roogi iyo bahaayaan ma nimankii xildhibaanada qaranka ku socday, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmadii akhaartis iyo kolley la dhexgala doogna qaabkii hoolaslindeersiya iyo farsamadii kolley iyo kula talada doogna sa allaala sidii dadkii linka talagalay oo dhibaatada toos inka habsati wali linka talagalay aragday laka deersii lahay farsamada iyo kula taladaan. Isin eed iyo eed aan mahadsantiin soo dhaweynta sharafta leh.
Magaagay Faama leere, Faamay Isaaq. Yaa tan kaleed hadhowaada 100%. Ma aragnayada biyona gali biyo madina galan mandharkii roobtii aragdayada dhulkii biyoogii eelkii labuysadaay biyoojey hataa ma isku dhan waxa ka fantaranta.
Biyogi daardhiinshe nagden horta. Lan sharaab hoorsaday aragdayada haanta ka toosisidii ma biyogi la waraaba faday afwal saar waay. Tan kaleed irsaag dili ka kari dhon aragday wal toosan ma. Tan kaleed Ilaahay mahadi shukri lehe. Dadka eeda baahan qaban. Baahan madiyo qaban lanki shaqaysada fadi horta dhiigodan waa ka dareero haya meel usu ka shaqaysada baan lahay. Beerogii biyo fidhi si ma aragnay adalka ka shaqaysada baan lahay. Tan kaleed Ilaahay mahadi shukri leh sidii walna ninka gobada fadi reeye iyo nay tahoy horta dadka oo aragdayada martidaana eewaa jarta. Tan kaleed hoob Ilaahay raali kanagada musqulo taray eelaa taray Ilaahay mahadleh adduunyo dadka minate wala dhon dushdushaha ku erana sidii geedo bojoonka rabba tuugu hayanga kusal eh ya way wefta ninkooy halkaasa in sheegadaana anti reed ku jartayo in sheegade. Ilaahay mahadle dhibaatooyinga taali Berdaale ma aragnay ada biyooga sa wadadan ceelka biyoojay ku gareereedeen meel kasta biyoogi ku kooy war wasaq dhonga ka aruuren war unta qaadada koro hayn. Ilaahay mahadi shukri leeyahay hoob Ilaahay raali ka nagada sidii un walna ninka goboda faday roorshale hal nin galoy maaye anta dhibaato lay tahay.